Marka la joogo Soomaaliya, inta badan waa dhif iyo naadir in sidan oo kale guur wadareed loo sameeyo lamaanayaal ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Guur wadareedkan waxaa soo qaban qaabisay xarunta horumarinta iyo daryeelka qoyska ee Guryo Samo, waxaana ku Midoobay oo ku dhismay shan qoys. Qaar ka mid ah shirkadaha dalka ka howlgala oo ay ka mid yihiin Dahabshiil Group, Hubaal Traders iyo Fursad Investment ayaa maalgeliyey guur wadareedkan. Sidoo kale waxa ay dhalinyaradan ay u sameeyeen shaqo abuur ay noloshooda ku maareynayaan. Guurkan ayaa wuxuu uu guurka kale uga duwan yahay in lamaanaha maanta Midoobay mid ka mid ah uu yahay mid qaba baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale waa guur wadareedkii ugu horeeyey ee laga sameeyo Soomaaliya. Haddaba Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha guurka ayaa ka warbixiyey guurwadareedkan ay sameeyeen iyo heerarkii uu soo maray.
Dhalinyaro waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ubad khayr qaba Ilaahay uu siin doono. Ubadkaasa waxaan rajeynaynaa marka dambe inay noqdaan kuwo u shaqeeya waalidkood, gacanta qabta, masaajidka geeya, meeshii kale oo khayra u kaxeeya. Haddaba xanaano way haystaan oo waxaa u jooga dadkii la dhashay iyo walaalahood, laakiin haddana qof aad adigu dhashay iyo qof kula dhashay, qof aad dhashay unbaa sii muhiimsan. Marka inay dadkii hogaamin lahaa ay sameeyaan in aan u diyaarino. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markay noo soo galaan inay dareemaan dad walaalo ah oo garab taagan oo dhallinyaro ah oo ku faraxsan guurkooda inaan heli doono. Marka aadaan yaan usii soo dhaweynaya. Maraaxishaas ayuu soo maray, dhallinyaradaas ayaa barnaamijkaas yaa soo waday, shirkadahan ayaa maalgeliyey. Annaga doorkeenu wuxuu ahaa dadkaasi wax loo qabanaayo iyo dadka Ilaahay xoolaha uu siiyey inaan isku xirno kana soo saarno qoysaskaas maanta aan u dabaaldegayna ee farxaaya. Markii hore haddii uu ahaa sheeko ma dhici kartaa lisdhahay, maanta waxaan goobjoog u nahay dhammaanteen guurkii oo saldhigtay, nikaaxii oo dhacay galabta oo intaan oo qof ah ay sugaayaan gelbintii iyo dabaaldegii reerkaas, reerahaas cusub ee aan dhisnay, inaan u wada ducayno, u hambaliyayno, darsina ka qaadanno oo ah Soomaali haddii ay isku tashato oo ay qorshe wanaagsan la imaato, wixii ummaddu ay leedahay ee qorshaysato waa lagu guulaystaa. Guurkan ayaana tusaale u ah marka.
Madaxa suuqa Tabantaabo Idil Cabdiraxmaan ayaa iyadu waxa ay ka warbixisay guurkan wadareedka ay sameeyeen, xilligii uu soo bilowday iyo dadaaladii ay ku bixiyeen.
Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd barnaamijka marka aan bilaabeynay, dad badan in ay dhaliilsanayeen, ay dhahayeen waxa aa wadid wax soconaya ma ahan, maadaama aynan ku tiirsanin hay'ado shisheeye ah oo barnaamijka dadka qabanaya ay ahaayeen dad dhalinyaro ah, isla markaana ay u istaageen in dhalinyaro kale Soomaaliyeed garab loo noqdo. Wallaahi farxadda aan dareemayo ma ahan mid la soo koobi karo. Haddaan hadalka isku qaldo ha lii cudurdaaro. Barnaamijku maku koobna oo keliya dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo, laakiin waxay mudan yihiin mar walbo iyo meel walba ay joogaan number one inay ayaga ahaadaan, laga horumariyo anaga baahiyaha kale ay qabno, la saacido, loo istaago. Waxaan rajeynayaa hal mar inaa u wada istaagtiin dhalinyarada maanta aroos meesha noogu ah quruxda badan, hal mar inaa u istaagtiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waxaa xaqiiq ah wuxuu Ilaahay wado cid joojin karta inaysan jirin. Cid walbo oo maxay ahayd si daacad ah ay ku dheehan tahay, sida saxda ah, musuq maasuq aysan ku jirin. Inta dhalinyaro meeshaan joogto intooda barnaamijkan isku baran, aqoon horena uma dhexayn, laa isku qabiil, laa saaxiibtinimo, nasiibay ku imaadeen. Waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto caqligooda iyo maskaxdooda in ay ku jirto gacanta horumarka iyo istaagnaanta Soomaaliya.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.